Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka qaarkood waxay isweydiiyaan in badanna maskaxdooda kusoo noqnoqota, sababta ducada si deg dega weliba laga aqbali waayo waa maxay ama ay u daahdo? Maxaase keeni kara ducadayda in la ajiibo si weliba sida ugu fudud ah oo deg deg ah? Jawaabtaasaan rabaa hal qodob in aan ku tilmaamo. Waxaa weeye, horta marka hore aada ogaataa qofyo, markaad Ilaahay baryeysid shaygaa doonti ka bari, mid aakhira iyo mid adduunyo, meeshuu doonaa ku tacalluqo. Awalan saddex mid weeye. Rasuulka Ilaahay baana taa sheegay isagoo niyadda noo dhisaya calayhi salaatu wasalaam, dad badan qancinaya. Waxaa rasuulku Ilahi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay baridid saddex mid weeye. Markaa Ilahay heshid, oo dad badan intay sidai ku fakarayaan wey, hadba xaaladda qofka ku xiranta, waayo Ilaahay asaga xakiima, qof walba yani garanaya maskaxdiisa iyo garaadkiisa. Imaa markaa in lagu siiyo, wa imaa in aakhiro ay kayd kuu noqoto, wa imaa balaayo soo socotay oo balada aad ka cabanaysay ka weyn lagaaga hor istaago oo lagaaga difaacay. Marna markaa haquusan weligaa, laakiin ducadaada in la ajiibo hal mar weliba si deg dega, qodobka keliya ugu muhiimsan, wax badan waa maqasheen qodobo kale, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye malaha inaad wanaajisid. Dad waxay ku leeyahay Ilaahay baan barinay, yani Ilaahaan barinay ku leeyahay, Allah ayaan barinay leeyahay, welina wax ma aragno. Waxay ku leeyihiin yani dhinac kastaynu fiirinay. Qaar waxay ku leeyihiin Ilaahay baan baryay, laakiin talow miga ajiibi doonaa saansaan. Rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga rabay inaan dhahno Ilaahow iga ajiib ducada haddaad doonaysid, hadhihin, waayo Ilaahay wax khasbay maba jiraba oo ku dirqinaya. Keliya Ilahay wuxuu kaa rabaa codkaada inuu maqlo. Maanta haddaad cod dirsatid, madaxweynaha iga soo gaaro, ra-iisul wasaare iga soo gaaro, haddii codkaada u geero madaxweynaha u gaaro, waxaa leedahay Allah waa i dhacatay, madaxweyne warkayga waa gaaray. Ka walla allihii yani jabbaarka, casiiska, raxiimka, kariimka, codkaada hadduu gaaro ka war, isagoon codkaadu kasoo bixin afkaada ayuu Ilaahay ogyahay. Laakiin ducada waxaa weeye inuu Ilaahay codkaada maqlo weeye muhiimadu, waa addoon ilaa tahay aada xaqiijisid. Marka Ilaahay bari adoo go-aansan, hoosta ka xariiqay oo 100% ku kalsoon Ilaahay kaa ajiibu yahay bari. Hadhihin Ilaahay waa baryaya, Allah waxaa isii, Allah saas isii, Allah sidaa isii, laakiin niyadda waxa weeye 50-50, wuu ajiibi doonaa ama haddaan helana nasiibka, haddaan waayana nasiibka ayuu leeyahay. Maya, saa hadhihin, waxaad tidhahdaa Ilaahow waxaasaan rabaaye isii, niyaddana ka dhaadhici mala wanaagsan Ilaahay xaggiisa inaad ka filatid. Walidaalika Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi addoonkayga wuxuu iga malaysta malaha agtiisa aan ahay. Waxaad doontay malayso, haddaad malaysatay inaan ducada laga ajiibin ama in laga ajiibiyo yani aan laga ajiibin isku kaa mid tahay siday noqon. Laakiin haddaad aaminsan tahay in laga ajiibiyo 100% aaminsan tahay, Ilaahay ku kalsoon tahay, talada saaratay, yaqiin dhab ay kaa tahay, Ilahayna aad baridid, bas Ilahay waa ducada waa ka aqbalaya. Waayo Ilaahay ma yaqaan waxaanay suurtagal ma ahan, ma yaqaan wax kasta Ilaahay ku qaban kara, wax kasta Ilaahay ma yaqaano suurtagal ma ahan shaygaan. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qof yahow dhibaataysan iyo mid yahow murugaysan iyo kan faraxsano mawaada garanay Ilahay wax walba awoodo. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay wax agtiisa mustaxiila ama suurtagal aan noqonayn ma jiro, wax walba Ilahay waa karaa. Malaha wanaaji markaad Ilaahay baryaysid 100% inuu ducadan kaa ajiibayo, caafimaadkan ku siinayo, risqigan ku siinayo, taladan ku siinayo, khayrkan ku siinayo, sharkan kaa difaacayo, xaasidiintan ku dhaafin, waxaan dhan Ilaahay yani kuu qabanayo, adoo hoosta ka xariiqay oo sidaa ku kalsoon oo kaanamaa in lagu siiye aaminsan, horta Ilaahay bari. Ilaahay tabaaraka watacaala xawaashaada markaa isagaa kaa og, u daa marka aaminaadaas hayso, laakiin saas ha dhih 50-50 ama Ilaahay iga ajiib haddaad doonaysid, haddaan Ilaahay waa iska baryaya, danta hadday u kalifto, danta ay u kaliftay ay qaar leeyihiin maya. Walidaalika ducadaadu daahaysa ama meel kale maraysa ama yacni aysan noqonaynba mid addoon rasmiga ka soo baxday. Haddaad doonaysa addoon rasmiga noqoto, Ilaahay bari adoo ku kalsoon Ilahay ka aqbalayo, waayo Ilahay agtiisa wax mustaxiila ama suurtagal ahayn ma yaalaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaad ka bariday qoraxdaas intaa jirta inuu agtaada keeno, waa keeni karaa. Qoraxda hadday xataa soo dhawaato wax gubaysa, haddii aad Ilaahay ka baryin qoraxda agtaada keeno, waa imaanaysaa. Ilaahay wax walba awoodaa. Samadaas halkaa taagan inuu agtaada keeno Ilaahay waa awoodaa. Adoo Ilaahay ku kalsoono waa qodobka keliya ee dadkeenu ka dhusan. Qaaraa xalaal cuna, laakiin markay Ilaahay baryayaan waa degdegaan. Marka ha degdeginina oo caadi iska dhiga ayaa rasuulkeena nagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka rabay walaalo badan inaan aniga anoo iska bilaabayo naftiina inaan ku beero, oo ah yaqiinta, tawakulka iyo ducada. Markaad Ilaahay baryaysid Inaad 100% aaminsan tahay inuu Ilaahay ka aqbalay, kaanaba inaa ka hortaalo miiska ku saaran tahay shaygii aad bari Ilahay ka baryaysa. Kasoo qaad markaad Ilahay baryaysa, waad helaysaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.